Madaxweyne Biixi jiidda hore iyo gobollada bariga wuxuu tegi doonaa isagoo dirayskiisii xidhan oo maxaan ku dhahdaa ciidanka dagaalgeliya.
Yurub Abiib, saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada waxaa loo qaadaa dhigay in madaxweyne Biixi gobollada bariga uu safar ugu baxayo. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi waxaan isleeyahay madaxweyne Biixi jiidda hore iyo gobollada bariga wuxuu tegi doonaa isagoo dirayskiisii xidhan oo maxaan ku dhahdaa ciidanka dagaalgeliya.
Macnaha dagaalku galaya?
Shalayna wuu dagaalgeliyay, maantana wuxuu diidaya ma jiraan. Dee waa nin dalka horena uu xoreeyey, iminkana wuu xoreynaya.
Marka madaxweyne gobollada bariga ciidanku gaaraya jiida?
Insha Allah wuu gaari doonaa, horena wuu gaadhay, iminkana wuu gaadhi. Madaxweynuhu dee nin loo baqanaya maaha, waa nin hore u soo dagaalamay, iminkana wuu dagaalamaya. Hore waan ku salaamaya Xamse Cawke. Horta waxa weeyaan qaranka Somaliland sidaad adiguba sheegayso xaalado badan baa kusoo wajahan, tii ilaahayna meel bay taallaa. Qaranka Somaliland horta rab iyo ragba wuu leeyahay oo maxaan kugu idhahdaayey loo biqi maayo, laakiin sidaad adiguba ka dhawaajisay cadow badan buu leeyahay. Cadowgaasoo iminka meelo badan kasoo weeraray oo isku dayay inay Somaliland ay rikaateeyaan amba ay riiqaan amba aybay haddii si kale loo yidhaahdo ay ugu talagalaan inuu Somaliland baabado, laakiin tooda ma noqonaysaan leeyahay. Sidaad ogtahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kusoo dhaweeyey cadowga Somaliland, buu kusoo dhaweeyey Jabuuti. Firdhiyoon waxba haynin buu halkaa roog casub dhigay, isagoo nacayb ay Somaliland iminka ay gashay oo naan garanayn meel aliyo meel uu kala qaado. Dagaalkan markaad gelaysa inaad aad og tahay oo aad u badheedhaa fiican, colaaduna halkay ka bilaabanayso in la ogaadaa fiican. Jabuuti ilaa hadda colaadeedu meesha ka bilaabantay haddaan reer Somaliland nahay haddaan mas-uuliyiinta nahay midna ma garanayno, waayo colaadba nagamay dhexaynin, meelay colaadi naga dhexaysay ma ahay, meel aan istirsanayna bay ahayd. Markaa Ismaaciil wuu ka badheedho, wuxuu ka heluu horta leeyahay. Xasan Sheekhna waxba ku odhan maayo, isagaan waxba xukuminba. Xasan Sheekh wuxuu xukumaan jirin badii, laakiin waxa mushkiladdu waxa weeyaan dad maxaan ku dhahdaa iyagoo xore lixdankii kuu yimi oo calan sita oo iyagoo calanka kaa hor qaatay oo aad dhibaato badan u geysatay ood laysay ood xasuuqday oo xabaalaha ku gurtay, weligood inaad daba socoto ayaa mushkulada moogtahay. Horta Xasan Sheekh maxaan isku haynaa? Calankan buluugga anaga qaadanay, Somaliland baa Ingiriiska ka qaadato, maxkamaddii Ingiriiska ka xorowday, ee waxbaa ka khaldan. Iyaguna wax Talyaaniga gumaysan jiray, annagana Ingiriis baan haystay. Calankan annagaa lahayn, annagaana tuurnay markiina lagu dhibaateeyeen qaadnay. Haddaan reer Somaliland nahay ee aan ku darsanay waxba ku weynay, annagaa kala soo calankayagu maan la soo noqonay. Maxaan geysanay? Annagaa u geysanay calanka, annagaa sidanay. Markay dhibaatana u geysteen, nagu laayeen, nagu xasuuqeen, ee dhibaatana u geysteen, calankayga baan la soo noqonay. Maxaan u geysanay qolada koonfureed? Ma waxaanu markii horeba ku darsanay baanu kala soo noqonay mise markii hore ina haysteen? Taasaa la isweydiinaya. Marka Xasan Sheekh markuu Xamar ka adkaado ayuu Somaliland u soo biyi doonaa. Maalintay gaariya yidhi maalintay xuntay bay Ilaah leedahay Caysha. Markaa Somaliland horena waa loo xoreeyey, iminkana waa loo dagaalami doonaa, waa la xoreyn doonaa. Nin kasta oo soo doontaana wuu ka naasnaasin doonaa maalin maalmaha ka mid a.
Halkuu maraya heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya?
Meel fiican buu maraya heshiiskaas, wuu guulaysanaya, dhawaan wuu soo baxaya. Marka anigu ka hor dhici maayo, qoladii ka shaqaynaysa ma ihi, madaxweynihii qarankana ma ihi, wasiir baan ahay xil haya, laakiin guushiisu way dhowday, waana ka hor iman doontaa insha Allah.